Maxaa ka cusub waddanka Sweden? Waa dadka doonaya in ay qaataan dhalashadan waddanka Sweden. Waxaa soo baxay sharciyo cusub oo ku saabsan qofka doonaya inuu qaato dhalashadan Sweden la kordhigay amaba la hordhigay. Dhowr qodob ayaynu qaadaadhigi doonnaa haddii Eebbe raalli ka noqdo. Waa qalinkii siyaasi Macallin Cabdirasaaq Xuseen. Kow, waxaa laga rabaa qofka doonaya inuu dhalashada waddankan Sweden qaato luuqadda Iswiidhishka oo uu ku hadli yaqaan, aqoonta guud ee cilmiga bulshada oo uu si fiican u yaqaano. Labo, waxaa la samaynayaa baadhitaan ku saabsan in la sii adkeeyo shuruudaha. Waxaa la soo baadhayaa in la kordhiyo wakhtiga lagu qaato dhalashada dalka oo ugu yaraan 8 sanno looga dhigo. Waddamada qaarkood ayaa 5 sanno ku qaata amaba qaarkoodna ay ka yar ku qaataan, halka Soomaaliya ay 8 sanno ku qaataan, laakiin waddamadoo dhan ayaa la wada simayaa. In qofka aqoon u yeesho bulshada Iswiidhishka iyo dhaqankeeda, in qofku noloshiisa uu kaafiyo, waa in qofku dakhli dhaqaale leeyahay oo shaqo ama dakhli kale uu isku dabari karo uu leeyahay oo uusan caydh markaasi u fadhiisan. In qofku dhalashada qaadanayaa uu yahay qof nolol nadiif ah oo habaysan ku nool. Waxaa laga eegayaa in qofku uu dembiyo waddankan ka galay iyo waddamada Yurub oo dhan. Waa in qofku dhalashada doonayaa caddeeyaa daacad u ahaanshaha dalkan waddanka Sweden oo uu daacad u noqdaa oo uusan been sheegin. Waa in la baadho suuragalnimada in qofka laga ceshan karo dhalashada haddii uu haysto dhalasho kale oo waddankiisa ah, waddankiisii dhalasho uu ka haysto ee hore, isla markaana uu galay dembiyo halis ah nidaamka waddanka Sweden halisna ku yahay, ama qofku markuu horeba uu hab khalada uu ku qaatay baasaboorka, waa la iskaga daba iman. Waxaa jira qodobo kale oo ku saabsan sababta qofka looga celin karo sharciga deganaanshiiyaha. Waxaa ku jira akhriska iyo fahanka qodobadaasi. Kolka aan dhammayno waxaan idiin soo turjumi doonnaa insha Allah. Dalka Sweden aad ayaa isu beddeli doonaa oo dhammaan isbeddello weyn ayaa iman doona. Ha la feejignaadno, aadna ha loola socdo siyaasadda dalka iyo dhacdooyinka ka dhacaya waddankan. Dhammaantood waxaa qalinka ku duugay islamarkaana isku afgartay kuna heshiiyey xisbiyada markaasi iyagu garabka midig ee dalkan xukunkiisa gacanta iminka ku dhigay: Moodareedka, Sverige Dimuqraadi, Krist Dimuqraadi iyo xisbiga Liberaalka. Mahadsanidin.